Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe, oo maalmahan ku sugnaa gobolada dalka Maraykanka, ayaa kulan isxogwareysiya la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Wasiirka oo salaan uga muday madaxda dalka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa jaaliyadda uga warbixiyey xaaladda dalka iyo horumarka ay dowladiisu ka gaartay arrimaha amniga, dhismaha hay-adaha dowladda, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, deyn cafinta, dhamaystirka dastuurka iyo guud ahaan wax ka qabashada howlaha hortaminta ula dowladnimada dalkeena.
Markaad meeshaan joogtaan, fursadda aad haysataan, nolosha aad ku nooshihiin, fahamka aad fahmaysaan dynamicska siyaasadda wuxuu kaalmeynayaa inaad waddankiinnii iyo dadkiinnii aada la hadashaan oo aad tustaan dadaalka lagu bixinayo waddanka in la nabadeeyo, dhaqaalihiisa dib in loo soo celiyo, inuu structure saxa yeesho oo fadhiya. Haddii deyntana laga cafiyo, dalka o dhan bay dan u tahay. Haddii Soomaaliya ay awood yeelato, ciidan ku filan ay yeelato, mas-uuliyadda amnigeeda ay qaadato, Soomaaliya dan u tahay. Soomaaliya hadda waxay sanadkan intuusan dhammaan ku biiri doontaa East Africa Community ay ku biiri doontaa. Soomaaliya waxay dalbatay inay xubin ka noqoto Security Councilka.
Dadka kasoo qaybgalay kulanka oo isugu jira bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ayaa soo dhaweeyey wasiirka, waxayna bixiyeen talooyin taabagelinaya horumarka dalka iyo doorka ay ka qaadan karaan qurbajoogta Soomaaliyeed, iyagoo goobta ka sheegay sida ay diyaarka ugu yihiin inay garab iyo gaashaan u noqdaan dowladooda Soomaaliya.
Guud ahaan aniga oo mujtamacan Soomaaliga ah oo khayrka badan magacooda ku hadlaya, oo culimo ay joogta iga waaweyn, madaxdayda ay joogaan, waxa weeye fariinteedu caawa in aad naga qaadid, sacaadat alwasiir, in waddankeennii aan u baahannahay inuu nabad noqdo, nabaddaasna aan qayb ka nahay.
Qof cuqdo ka qaba inaguma jiro meesha intaad fadhido arma inta laguu soo galo lasku kaa qarxiyaa. Qof cuqdo ka qaba inaguma jiro. Markaad noqoto waxa ugu badan ka cabsi qabnaa gaarigu inaan accident la galo weeye, jidka inta la ii galo ma la i qarxinaya. Qof kale cuqdo ka qaba inaguma jiro. Sidaa darteed waxaan rabnaa innaga oo dhanu, weliba gaar ahaan dadkeenna dibadda jooga ee fahamsan nabaddu qiimaha ay leedahay, nabad in lagu baraaro micnaha ay leedahay, inaan nabadda ka shaqayno oo dowladda nabadda ku taageerno oo nabadda ku gacan siino. Nabaddu waa furaha horumarka. Aqoon la heli mahayo haddaan nabad la helin, dhaqaale la heli mahayo haddaan nabad la helin, horumar la heli mahayo haddaan nabad la helin.
Waxaan rabnaa inaanu runtii aan ku ammaano security-ga waxaad ka qabateen. Waxaan ku ammaanayaa sidoo kale dowladdan hadda aad wasiirka ka tahay in markii koowaad in dad loo keenay inay xoolo lunsadeen. Corruptionka Africa aad buu ugu badan yahay, khaasatan Soomaaliya. Marka dowladdu inay dad soo saartay ee leedahay waxay eedeysana ku yihiin in ay xoolo dhunsadeen, runtii waa arrin aan fariin dheer kuna taageerayno kuna ammaanayno.
Wixii aa wanaajiseenna waa idinku ammaanaynaa, waana idinku ducaynaynaa, waana idinku garab taaganaa. Wixii idinka xumaadana dhaliil wax dhisaysa baan iyadana idiin faraynaa oo idiin soo gudbinaynaa.
Amniga waddankana insha Allah waa lagu garab taagan yahay, dowlad ahaan waa garab taagannahay. Isku duubni baa looga bixi karaa dagaalka lagula jiro khawaariijta. Insha Allah waa laga guuleysan doonaa. Soo dhowo.
Runtii jaaliyad muuqata oo cadkeeda goosanaysa, jecella wadankoodii iyo dalkii inuu hagaago ayaanu nahay. Marka waa kusoo dhaweyneynaa dhammaan runtii.
Waxaan rabaa inaan iftiimiyo dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Al-Shabaab khawaarijiyiin waa cadowga Soomaaliya, waa cadowgeenna. Qof kasta oo Soomaaliya maanta waxaa ku waajib ah in ay taageeraan dowladda Soomaaliya, ay taageeraan baaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Wasiir Doodisho ayaa dhanka kale ku ammaanay jaaliyadda Soomaaliyeed sida ay uga qayb qaataan horumarka dalka iyo ka jawaabidda baahiyaha dadka Soomaaliyeed, wuxuuna ku booriyey inay kala qayb qaataan dagaalka dowladda ugu jirto hanashada amniga oo dhan iyo ku dhaqaaqa wejiga labaad ee madaxweynuhu ku dhawaaqay.
Bisha soo socota 16-keeda waxaa loo ballansan yahay in la bilaabo ID-ga. Haddii ID-ga la bilaabana lagu qasbo simkaarada hadda la isticmaalo magac kaliya ku qoran, laakiin kaarka in lagu qoro oo qofka hadhow haddii fal dambiyeed lagu galo, mobilka waxaa loo isticmaalaa qarax, lacagna waa lagu xawilaa. Marka in uu soo bixi karo qofkii mobilka iska lahaa sawirkiisa, magaciisa iyo kaarkiisa inuu soo bixi karo. Marka taas iyada ahna waa taas. Marka wejiga labaad arrintii wuxuu ka bilaaban doonaa ilaa ay hadda dabcan Hirshabelle inteeda badeed waa la xoreeyey, Galmudug sidoo kaleeto.
Deegaano yaryar oo aad ogtihiin oo Ceelbuur iyo Galhareer iyo ay ka mid yihiin iyo deegaano ku hareereysan baa jira. Marka in Hirshabeelle iyo meesha la yidhaahdo Galmudug, inta Hirshabeelle webiga bari ka jirta ayuu kusoo dhammaan doonaa. Wejiga qaybtiisa labaad waa in webiga galbeedkiisa ilaa iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland laga nadiifiyo, laga shaqeeyo.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.